Ceeldaas waxaan rabaa inaad si fiican u dhegaysatiin. Qofka hadduu riyoodo, Ilaahayna baryo, riyadii ay run u noqoto, soo inaad Ilaahay kiisa ku noqoto, alxamdulilah dhaamaa, soo saas maaha? Annaka waqtigaan riyoonnay, mar Ceeldaasaan ku riyoonnay, Ilaahay baa run ka dhigay. Soo Ilaahay run kama dhigin? Hadda waxaan ku riyoonnay Ceeldaas South waqtigii campaignka. Dad badan waxay leeyahay, riyo ma dhici doontaa, ma dabayl ay noqon doontaa? Maanta riyadii Ilaahay baa run ka dhigay. Tu kalena waa soo socotaa, riyo kale oo waqti dhow markaan Ceeldaas kugu imaadna aan ku riyon doono, ayadana run noqon doonto, Ilaahay hadduu yidhaah. Waana fahmaysiin meeshaan ka hadlaya. Tu kale oo lagu riyoon doono waa jiraa. Marka adiga hataa riyada wax baa lagu darsadaa, riyada wax ku darsa. Maxay riyada waxay keenaysaa? Qalbi wanaag. Cidda raabo way riyoodeen, intay umari waa arkaysiin, soomo? Soo ma arkaysiin inay riyoodeen? Marka waxaan leeyahay, annaka nin kastaba shaqaa lagu ogsoon yahay. Aniga waxaan nahay shiiqa siyaasada, siyaasaan garanay, siyaasaan iskuul u galay. Maadaama aan siyaasa garanaa, si fiican aan u fahmay. Bwana Gavana, ile ishara leo hata wewe umesikia ya kwamba Mzee Raila, na nina hakika atakuwa kiongozi ya AU. Tumeona mbali kabisa, na nina hakika ni vile umesema, wale pengine wanaona hizi vitu zimechorwa na inaelekea tu, inapimwa, inaelekea. Marka reer Ceeldaas sub countydan waxaa la dhahaa Ceeldaas South Sub County. Beledul Amiin ku jirto, waxaa ku jirto Ceel Nuur, Tulatula ku jirto, qaybo badana ku jiraan. Waxaana muxeshimuwa u sheegaa walaalkay Muxeshimuwa Yuusuf Buliro, aniga iyo adiga 5ta sano horo wax ka dhacay ma laha, shantaan wax ka dhacay ma laha. Waana hadalli. Shaqadeennana waxaa waaya dadweynaha walaalyaalaha halka sidii walaala ku noqon lahaayeen. Taas waa mid aniga adiga noo taasha, waana mid aan kula hadalli. Wax isbedelaana ma laha in lala wada shaqeeya. Marka reer Ceel Nuurow, idinka headquarter tihiin, doorashada waa lasoo dhaafay. Aniga waxaa kaloo dowladda maadaama ay keentay tan, aniga gabdhaha waa ila hadleen, wakti dhow suuq weyn oo dowladda guud keentay yaa liin keena, Ilaah hadduu yidhaha. Suuq weyn, suuq weyn waa inka dumi, waa maqlay. Suuq kale liin keenaya hadda, Ilaah hadduu yidhaha, oo ay gabdhaha ku xanaynaystaan. Waxaa kaloo xafiiskayda CDF taas iin dhisi doonaa, Ilaah hadduu yidhaha, meel weyn oo xara ah sidii tii Ceeldaas oo kale ah oo geeda leh, oo iidana la dhahaa Ceeldaas South Sub County CDF Center, oo ayadana noqoto meel weyn oo laiskugu imaado. Waqti dhow reer Beledul Amiin waxaan u bilaabaynaa ayakana iskuul ay leeyihiin oo Beledul Amiin Biyacad Secondary School la dhaha. Reer Tulatula ballan baan u qaadnay, ayakana waxaan u bilaabaynaa iskuul oo gabdhaha oo la dhaha Tulatula Girls Secondary School, Ilaah hadduu yidhaah. Iskuulka kaloo days oon sugayni muddo dheer oo isgaranaysiin oo iska hadasheen oo isku celiseen, asagana waxaan idiin sheegay waqti dhow inay dhismidiisa la bilaaba oo ina dhammaanayso, Ilaahay hadduu yidhaah. Imaada oo khayra waxay la imaadaa hadal fara badan. Dadki reer Ceel Nuur haddaas location eedeen, hadda waxaas noqoteen headquarter dadka dhan, idinkaa liin imaade. Waa inaad xishootiin, soo kuma jirto? Marka waa inaad gogolaha aas gogollo kale ku dartiin, koobabka aas badisiin. Annagana waxaan ku dadaalaynaa dowladda wixii ka imaada inay halka imaada. Bwana Waziri, mimi nikiwa mzee ya wajumbe na nimekukumbusha, na Waswahili wamesema kuishi kwingi ni kuona mengi. Sisi katika jamii ni jamii ya kusikizwa, imesemwa nini, kitu gani imefanyika, yaani tunajiita oral society. Mtu akiahidi hatusahau. Wakati ya kampeni ya 2017, Mheshimiwa Rais akiwa makamu wa rais wakati huo, tulikaa na akaahidi, na vile Mheshimiwa Muliro alisema kuna sehemu ya administrative units ambayo tumeahidiwa, na leo ukiwa hapa umetuletea hii. Kuna sehemu tumejenga DO hapa, ofisi inaitwa Tulatula, imegazetiwa, nimekuonyesha 27 June 2017. Hapa tu karibu bandi Nokomba, ofisi ya DO iko tayari. Waxaa la dhahay ninkii hooyadaa guursado, maxaa la dhahay? Waa aabbaha sooma ma waa adeerka? Ma adeer mise waa aabbo horta? Ya?
Hooyaha garanay, ma adeer mise aabbo, labada waa galaa. Sisi wakati uchaguzi uliisha, tumesimama kwa kidete, tulisema uchaguzi imeisha, na katika nchi yetu kwa wakati wowote tunakuwa na rais mmoja. Huwezi kuwa na wanaume wawili kwa boma. Uchaguzi iliisha hapa Wajir, tukachagua gavana. Gavana ni Ahmed Jir. Hata ule alikuwa na ndoto, Mungu hajakubali. Yeye ndio rais wa chief executive ya county ya Wajir. Katika Kenya, mimi hata sikumjenga Mheshimiwa William Ruto. Ni mtu wa rika yangu, rafiki yangu. Nilijenga Mheshimiwa Raila Odinga. Wakati Raila alisema tuende kwa barabara, mimi sina uwezo ya kukimbia kwa barabara. Ani ma dhagaxaan qaadan karaa? Ya? Inaan carro qaato, dhagax qaato, jidka laamiga ma dhex fadhiisan karaa? Mimi nimekataa, nilisema sina uwezo, sina fikra na sina nidhamu ya kusimama kwa barabara na kutupa mawe. Tukasema sisi wana Jubilee tutasimama na Mheshimiwa Rais, tutaunga mkono serikali yake, tutaunga mkono ile kitu mzuri inafanywa na serikali, na nina hakika wewe ukiwa among the first ministers, najua katika delegation of powers, ofisi ya rais, waziri ambaye anahusika na usalama, sio kazi rahisi. Peleka salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais, tukiwa hapa tunawakilisha sawa sawa. My official candidate for AU chairmanship is the Honorable, Right Honorable Raila Amolo Odinga, and that will be a big gain for the people of Kenya. Thank you, President, because without the nomination, without the support of President Ruto, haitawezekana. Thank you, the regional leaders, and I want to appeal to all the regional states, including my good friend, the Honorable Yoweri Museveni, the Honorable Paul Kagame, Mama Suluhu, the Honorable of Southern Sudan, na wale wanahusika yote, tuwasaidie Mheshimiwa Raila, hata yeye akalie hiyo kiti ya Africa Union. Si mnafurahia hivyo? Hata baba apate cheo, si ndio? Asanteni sana.